Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Daryeel ee toddobaadlaha ahaa. Waxaana barnaamijkeenna maanta kusoo qaadan doonaa tababar lagu qabtay degmada Gaashaamo oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo lagaga hadlayay xoojinta daryeelka caafimaadka carruurta iyo ka hortagga cudurka daacuunka. Iyo weliba qaybtii labaad ee waraysi aan la yeelanay Doctor Abubakar Maxamed Cadow oo ka hadlayay daryeelka hooyada iyo ilmaha. Dhegaystayaal, saad nooga barateen toddobaadadii hore, intaanan u gudagelin barnaamijkeenna maanta, waxaan idin weydiin doonaa su-aasheenna toddobaadkan oo ah: sidee ayaa loo ilaaliyaa nadaafadda biyaha la cabo? Sidee ayaa loo ilaaliyaa nadaafadda biyaha la cabo? Dhegayste, jawaabta su-aashan waxaad ku soo hagaajin kartaa sidaad horeba noogu soo hagaajin jirteen taleefanka nambarkiisu uu yahay 01152100121. Haddaan mar kale idiinku celiyo, 01152100121. Dhegaystayaal, sidaan la soconno, waxaa degmada Gaashaamo iyo degmada Shiniile ee deegaanka Soomaalida ka socda barnaamijka daryeelka caafimaadka carruurta iyo ka hortagga cudurka daacuunka. Waxaana dhowaantan labada degmaba lagu qabtay tababaro la xidhiidha kor u qaadidda fayadhowrka, kanoo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, odayaasha iyo dhammaanba qaybaha bulshadu, iyadoo halkaasina ay casharo ka jeediyeen khabiiro ka socday hay-adda Population Media Center iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Haddaba waa kuwan Mudane Sayid Cali Maxamed Saleebaan oo ah guddoomiyaha degmada Gaashaamo iyo Mukhtaar Cali Jaamac oo ah madax xafiiseedka caafimaadka ee degmada Gaashaamo oo furitaanka tababarkan ka hadlay. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaqaalahan, maxaa la yidhaahdayey, culimaadiinta, waxgaradka, hooyooyinka, dhammaan waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tababarkan wuxuu ku saabsanaan doonaa aynu saaka daah furaynaa ama furitaankiisaan joognaa, waxa weeyaan waa tababar koruqaadka fayadhowrka iyo waxa weeyaan nadaafadda. Waxyaabaha aad baran doontaan ee la doonayo intaad weelaysaan inaad bulshada gaadhsiisaan waxa weeyaan sidii loo ilaalin lahaa fayadhowrka, sidii loo ilaalin lahaa. Ka hortagga ka fiican daaweynta. Marka waa inayn mar kasta waxa weeyaan ka hortaggu waxa weeyaan uu inoo adkaado, markaasaan cudurrada ka badbaadaynaa sida shubanbiyoodka. Waxaa baran doontaan calaamadaha waxa weeyaan iyo waxa weeyaan meelaha uu shubanbiyood ka dhici karo. Markaa barataan qofka shubanbiyoodku ayaa baran doontaan calaamadihiisa, kadibna waxay noqon doontaa inaad goobta ugu dhow ee caafimaad inaad keeni doontaan. Marka idinkoo ka duulaya tababarkan maanta laydin siin doono, wuxuu noqon doonaa mid idiin horseeda ama idin fahansiiya ama kor u qaada fahankiina ku saabsan dhanka shubanbiyoodka iyo waxa weeyaan nadaafad darradu cudurrada keenaan. Marka maadaama aad qaadan doontaan tababarka ku saabsan arrimahaas, waa inaad idinku si maxaa la yidhaahdayey ka go'naanshale aad u qaadataan tababarkaa. Waa in tababarkaa uu ahaado mid run ahaantii wax ka tara qoysaska ku nool degmada Gaashaamo. Waa in la gaadhsiiyo oo waxa weeyaan si ka go'naanshale aad u gaadhsiisaan bulshada ka timaadeen. Haddaynaan tababarkaa bulshadeenna gaadhsiin, waxa weeyaan fahankaa loo baahnaa inay fahantaan waxa weeyaan ma noqonayo mid midho dhala. Markaa run ahaantii caafimaadku waxa weeyaan waa lafdhabarta nolosha bini'aadanka. Maadaamuu sidaa yahay, waa inaynu in badan inaga go'naato maalmahan halkan joognaa Inaynu waxa weeyaan kor u qaadno fahankeenna ku saabsan waxyaabaha ka yimaada ama dhibaatooyinka ka yimaada, cudurrada ka yimaada fayadhowrka, cudurradaasoo uu kow ka yahay shuban biyoodka. Marka shirkeennu inoo furan yahay iyo tababarkeennu, run ahaantii waxaan rajaynayaa inaa cilmi idinku filan oo waxa weeyaan aad bulshadii gaadhsiisaan aad tababarka dhowrka maalmood ku qaadan doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u salaamantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horreeya wadaadada, xubnaha kale ee soo fadhiya goobta. Waad ogtihiin ujeeddada laydinku yeedhay, waanaad fahamsan tihiin, horena waad soo qaadateen tababaradan ka hortagga cudurradan faafa. Muhiimadda laydinku yeedhay waxa weeyaan in goobihii imika markaad tagtaan amba xaafadihii aad tagtaan inaad gaadhsiisaan ka guri ka guri in khatarta ay leedahay nadaafad darradu ay sababayso ubadkeenna iyo hooyooyinkeenna ay soo gaadhaysa. Intaa ka bacdi waxaan kula dardaarmaynaa annagoo ah xafiiska caafimaadka inaad si habsamiya u qaadataan tareeninadan, kabacdina aad gudbisaan idinkoo gaadhsiinaya sidii laydinku talagalay iyo goobaha sida biyo fadhiisadkaa leh. Waxaan ku jirnaa iminka xilli roobaadkii, waa xilliyada ay cudurradan oo kale dhashaan. Tan dhanay nadaafad darrada ay sababaysa awgeed, waxaan kula dardaarmaynaa inaad idinkoo aan waxba iska hakranayn goob kasta oo aad tagtaan inaad ka gudbisaan tababaradan si ay ummaddeedan iyo bulshadeennan uga badbaadaan.
Tababarkani oo ahaa mid laysku weydaarsanayay fikrado la xidhiidha isbeddelka ilaa hadda ka muuqda labadan degmo ee dhinaca fayadhowrka nadaafadda carruurta iyo ka hortagga cudurka daacuunka ayaa lagu shaaciyey inuu jiro isbeddel dhinaca dhowrista nadaafadda, balse loo baahan yahay in la caadaysto adeegsiga musqusha iyo dhinaca faraxalka, gaar ahaana wakhtiyada muhiimka ah. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan dadkii ka qayb galay tababarka oo fikradahooda ka dhiibanaya qodobadii ay tababarka ku qaateen iyo dadaalka ay iskood u sameeyeen ee ilaalinta nadaafadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Sheekh Axmed baa la yidhahdaa, guddoomiye ku-xigeenka golaha arrimaha islaamka degmada Gaashaamo. Waxaanu ku baranay iminka barnaamijkii saaka laba qaybood buu ahaa. Qayb waxaa laga hadlayey maaragtay caruurta iyo daryeelkooda iyo nadaafadooda iyo habka loo ilaalinayo. Taasna diinteennu wanaagsan aad bay inoogu ilaalisay, aad bay inoo fartay ilmaha koritaankiisa iyo muhiimadda marka ugu horeysa iyo daryeelkiisa. Waxaa ugu horreeya horta ilmaha in la nuujiyo oo si fiican loo nuujiyo. Welibana waxay diinteennu leedahay 2 sannadood ha la nuujiyo. Intaa wixii ka baxsan kabacdi ilmaha tababar baa la siinayaa habka nadaafadiisa, marka uu wax cunayo ina ilmaha si fiican loogu maydho oo loo faraxalo. Marka uu ilmuhu uu soo tooso maaragtay ina la baro ina uu faraxasho 3 jeer ilaa uu gacmaha maydho, inuunan raashin iyo biyo iyo midna taaban. Diinteenna ina faraysa. Waxa weeye ilmaha daryeel buu leeyahay, daryeel maaragtay nadaafadiisa in la ilaaliyo, bii'ada uu ku nool yahay la ilaaliyo, korriinkiisa la ilaaliyo, cunto diyaarintiisa in loo ilaaliyo. Diinteenna ina faraysa. Diinteennu waa diin nadaafadeed, nadaafadduna waxay ka mid tahay qayb maaragtay iimaanka ka mida weeye. Marka tababarku noocaasuu ku saabsanaa, si fiican baa naloo fahansiiyey. Wixii aqoon ahaan lahayn iyo wixii halkana laga baray annagoo isku darayna, waxaan diyaar u nahay inaan arrintaa dhiiri gelinno, inaan masaajidda aan ka maaragtay dadka aan uga sheegno, maadaama oo xilli roobaadkii iminka Gaashaamo oo kale agagaarkan xilli roobaadkii baa la joogaa. Marka xilligii xilli fiican bay kusoo beegantay. Waa xilliyada roobku marka uu do'o, matalan dadkani baraagay ka cabaan. Maadaama ay baraaga ka cabaan, baraagaha waxa weeye haddii suuli lala fadhiisto, iminka gacanada biyaha soo qaadaya dadku ayay la fadhiistaan, saxarada iyo kaadida lala fadhiisto. Marka xilligii wacyigelinta iyo gacmadiiyo lasii nadiifin lahaa hadda weeye, waa jaanis fiican baad na siiseen. Marka waxaanu ku wacyigelinayna insha Allahu tacaala masaajidaanu ka bilaabi doonaa ololaha nadaafadda in la qaado oo qashinada laga ilaaliyo, qashinada maaragtay meelaha biyuhu ay marayaan laga ilaaliyo, ina biyaha lagu daro dawooyinka kaloriinka in lagu darsado oo lagu sifeynayo, maaragtay la iska sifeeyo, ina suuliga halal jarigaanoo biyo-aanta lagu dhajisto ay dadku had iyo jeer marka ay gelayaan ay maaragtay xadaystaan, arrintaa la xadaysta, saabuunta iyo taydha iyo raydiyo in lagu dadaalo nadaafadda, ina sidaa loogu dadaalo yaan wacyigelintaasanu insha Allahu tacaala in anaguna bilaabi.
Waayahay, tababarkan waxaan ka soo kordhay in uu marka ugu horeysa xanuunkani yahay dilaa, uu yahay dilaa oo ay keento bacteriyada loo yaqaano Vibrio cholerae. Waayahay, in calaamadaha lagu garto ayaan ka fahmay.
Waxaan ka fahmay oo kale ka hortagga, sidii looga hortagi lahaa baan ka fahmay. Waxaan ka fahmay ilmaha yar 1 year up to 3 years ah caafimaadkiisa in la ilaaliyo ayaan ka fahmay. Intaasoo qodob baan ka fahmay.
Tababarka markaad qaataan dabadeed, maxaad barateen? Sidee?
Tababarka kadib markii aanu qaadanay ee aanu fahnay, waxa weeyaan anigu waxaan iskuul baan ku hayaa gacanta yar yar u badan oo aan waaweyneyn. Marka waxa weeyaan iskuulka waxa weeyaan maalinta Isniinta ee saa dambe ayaanu gelaynaa. Dabadeeto xiisadda ugu horeysa waxaan ku qaadan doonaa casharkan aanu qaadanay, xanuunka fahankiisa, dhibaatada uu leeyahay, ka uu bulshada ku hayo, sida looga hortegayo, sida ilmaha loo ilaalinayo, sida xanuunkaa dilaagaa laysaga difaaci lahaa ayaan u siinayaa xiisadda koowaad ardayda tababar u siinaya. Qaybaha kale bulshadana waalidiinta ubadka dhalay ayaan u yeedhayaa, markaana iyagana sidaasi la eg magaalada wacyigelin baan u sheegayaa, suuliga sida loo faraxasho, sida loo faraxasho, waqtiyada muhiimkaa, ilmaha marka la nuujinaya yar, waqtiga maaragtay cuntada la cunayo, marka suuliga laga soo baxayo. Anigu tababar hore oo aan qaatay ma jiro. Waxaan qaatay tababarkan. Tababarkanna sidaan u fahmay 100% ayaanan ugu fahmay. Waxaan ugu noqdo gurigayga markaan imika toos ugu noqdo, waxaan samaynayaa farxalka suuliga toos jirikaan ayaan sudhayaa meesha, waxaan u samaynayaa meeshii lagaga farxalanayey suuliga gudihiisa ayaan keliininayaa, wixii qashina eriyadaasoo dhan baan xaadhayaa, saxaro meelna uma ogolaanayo. Markaa nadaafadda guriga, faya dhowrka gurigaan ka bilaabaya, kaygaan ka bilaabaya.
Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraami siiya. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraami siiya. Admiga iga wada xaq dhowra, iga wada xaq dhowra. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraami siiya. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraami siiya. Admiga iga wada xaq dhowra, iga wada xaq dhowra. Muuqaaga aanaa jecelaysta oo kuraysta yaag joogistaada oo muuqaaga anaa jecelaysta oo kuraysta yaag joogistaada oo anaa erayada macaane afkaaga ka soo baxaya kudhaya urkiya quuluubta. Waxa tahay aragsa nuura asturan, dhaqan iyo xishood leh, asaageed ugu horraysa, ammaantana ammaantana aan cidi ku haysan, ammaantana ammaantana aan cidi ku haysan. Ahaatoo noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay, inaan qoys wada yagleelo, marwada qudha ii ahaato, ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay. Ahaatoo noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay, inaan qoys wada yagleelo, marwada qudha ii ahaato, ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay. Ahaatoo noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay. Adaa iimaan samaanta, weliba asal dhalad wanaagga. Adaa iimaan samaanta, weliba asal dhalad wanaagga. Firkaa ulahaa sarraynta, ulahaa sarraynta. Adaa iimaan samaanta, weliba asal dhalad wanaagga. Adaa iimaan samaanta, weliba asal dhalad wanaagga. Firkaa ulahaa sarraynta, ulahaa Sarraynta adaa daadihiya ruuxda oo dhammaan unugyada jirkayga oo adaa daadihiya ruuxda oo dhammaan unugyada jirkayga oo adaa ku aloosay xiiso dareenku asteeyay laabta dunida ii wada iftiishay.
Waa tahay dhegaystayaal, qaybta labaad ee barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaan ku eegi doonaa qaybtii labaad ee waraysi aan la yeelanay Doctor Abubakar Maxamed Cadow oo ka hadlaya fayadhowrka hooyooyinka iyo carruurta, gaar ahaana wakhtiga ay uurka leeyihiin hooyooyinku iyo wakhtiga dhalmadaba. Doctor Abubakar waxa uu toddobaadkii hore faahfaahin inaga siiyey sida ay muhiim u tahay inay hooyooyinku la xidhiidhaan xarumaha caafimaadka wakhtiga ay uurka leeyihiin si ay ula socdaan xaaladooda caafimaad, islamarkaana looga hortago dhibaatooyinka caafimaad darro ee la soo darsa wakhtiga foosha. Maantana waxa uu faahfaahin inaga siin doonaa cuntada iyo nafaqooyinka ay hooyadu u baahan tahay wakhtiga uurka iyo kadib markii ay carruurtu dhashaan waxyaalaha loo baahan yahay in la siiyo.
Dumarka iyo caruurtu waa laba isla xiriira oon kala maarmin. Waxaan Soomaalidu mahma ay ku sameysaa, waxa umusha udana ayaa ilmaha udana ayay Soomaalidu tiraahdaa. Labadu waa labada lafdhabarta bulshada, isla markaana u fudud xanuuno yaryar inay u dhintaan haddii daryeel ku habboon ay helaan laga hortegi karo 85% ilaa 90% sida caafimaadku qaba. Laakiin waxyaabo fudud ay hooyadu u dhiman karaan iyo caruurtu. Hooyadu waxay u dhiman kartaa iyadoo weysa waqtiga ku habboonaa ama dhaqtar ku habboonaa ama goobta ku habboonaad ay ku dhali laheeday xilliga dhalmadoo kale, iyadoo macnaha ilmaheedu caadi yihiin, iyadoo dhalmadeedu caadi tahay, ayaa waxaa laga yaabaa hooyadu aqoon darro jirta awgeed tuulooyinka iyo gobolada iyo degmooyinka meelaha fogfogeen daryeelo caafimaad aan laga helin ama sargaal caafimaad uusan joogin hooyadu inay ku foolato. Kelmadda caafimaadka ilmuhu marka ay xadkooda dhaafaan waxaa loo yaqaana macrosomia ama big baby baa la yihahdaa. Marka ilmahaasi waa markuu ilmuhu miisaankiisu 4 kilogram oo ka sara maro ama 4000 oo gram markuu ka sara maro ayaa loo yaqaanaa ilmuhu waa ilma saa'ida sida loogu talagalay. Maxaa marka keeni kara ilmahaas inuu miisaankiisu kordhahay? Arrinka waxay u baahan tahay horta in si yara aada loo fahmo. Cunno fara badanay hooyada cuntahay ma keeni karto miisaanka ilmaha kordhahay caadiyanba totaliba. Laakiin waxaa keeni kara ilmaha miisaankiisa kordhahay hooyadu hadday leedahay xanuunka macaanka oo sonkorta la yirahdo, gestational hypertension baa la yirahdaa. Xanuunka hadduu hooyada ku dhaco macaanka ay hooyadu leedahay oo xilligay uurka macaanku lasoo dirsa ama ka hor labadaba ay leedahay, hooyadaas ilmuhu wuu weynaanaya ayuu jirkeeda ku ballaaranaya oo insulintii hormoonka insuliinka la yiraahdo ayaa ilmihii ka maqan, sida ama hooyadaaba insuliinka xilligaa qaadanaysa. Marka insuliinka wuxuu sameynaya wax loo yaqaano desaturation oo sida loogu talagalay uma shaqaynayo. Marka ilmuhu halkaabuu koritaankiisu ka dhacaa. Waxaa kaloo ilmaha inuu koritaankiisu weynaado keena, waxaa la eegaa hooyada iyo aabaha isqabaa waa nooce, ma dad macnaha qaab dhismeedka jirkooda isku mid yahaba mase way kala duwan tahay. Hadday hooyadan hooyo miisaankeedu saa'ida ama hooyo weyn hadday tahay, oo ilaah waa weyn, laakiin hooyo dhirirkeeduna hal 1.8 ama 1.9 oo kale, miisaankeeduna 90 ama 80 ama kor ugu dhaafay hadduu yahay, hooyadaa waxaa laga filan karaa ilmo aad u culus inay dhasho. Hadday hooyadu iyadana ay tahay hooyo bar yaro laf yar, laakiin nin macnaha miisaankiisu noocayo kaleo ayada macnaha balcagsi ku ah sidan kii hore sheegayo kaleo miisaankiisu aad u saa'id yahuusan isku dheelitirayn, waxaa laga yaabaa aabbahaasi hormoonada jirkiisa inay ilmo nooca hooyada qaato. Marka waxaa keeni kara nooca. Waxaa kaloo keeni kara ilmuhu inuu nooca u weynaado hadday hooyadu daawo qaadato oo daawooyin la qaataa jiro. Dumarku haddii xilliga uurka intay waayaan daawooyin la siiyaa jiro kaalmaatiya, hadday daawooyinka nooca qaataan ilmuhu inuu sidaa u ballaartaa dhicin karta. Waxaa kaloo dhici karta hooyadu inaysan garanaynin xilligii macnaha ii sheegay ay sida rasmiga uurka u qaado kale. Dadkeena waa dadka reer miyiga, dhiigga caada inta badan la xisaabiya. Xitaa magaaladan hadda aan joogna inta badan dumarku ma garanayan xilliga dhiigga caadada ugu dambeysay. Meelaha ay joogaan lagama heli kara ultrasound ama uurku jir lagu eego macnaha si loo ogaado xilligay uurka uu marayo. Midda kale, 3da bilo ugu horeeya hadduu ka daba maro oo 6da bilo ugu dambeeya hadduu dhaafo ultrasoundiguna waxba faa'iida male sheegitaankiisa ilmaha inta xilliga uurka yihiin. Waxaa fiican 3da bilo ugu horeeya in la ogaado si loo ogaado hooyadaasi ilmahani waqtigii loogu talagalay wuu gaaro oo 42da isbuuc wuu gaaray iyo macnaha 9 bilood iyo 15-ka cisho wuu dhaafay in la yirahdo in kale xilligaa iyadana u baahan tahay. Marka qaabkaasaa keeni kara. Waxaa kaloo keeni kara oo hadda caadi dhaqameedyada xanuunkaa ka mid ah subag hooyadii cabto kale.
Sidaa haddii soo sheegto kale, subaga la caba, dadka reer miyiga ahi xoolaa loo qalaa, Badhi in la cuno, subaga in la cabo.
Iyo badhi.
Ilmahaasi waxaa marka jirkiisa gelaya dufankii baa faraha badnaaba gelaya, dufankaasoo u raacaya placentada ama halka ilmaha laga nafaqaynayo, xundhurta u raacaya ilmaha laga nafaqaynayay. Xundhurta marka iyo hooyada caloosheeda waxaa isku xira halkaa. Marka waxay ka qaataan halbowlaha ama xididka veinka la yidhaha, arooraha Af Soomaali lagu yidhahdo, xididadaasay marka u dhex marayaan. Ilmi marka male awood uu wixii subaga jirkiisa kale ku burburiyo. Ilmi marka subagaa sidii jirkiisa ku baranaya, xataa hadduu ilmihii dhashan inuu noolaado way adag tahay hadduusan helin daryeel caafimaad oo aad u firan qoda dheer. Taana way keentaa subaga iyo barida lacbana way keentaa. Waxaa kaloo keena, inkastoon anigu aanan cilmi badan aanu haynin, laakiin aan arkay amaan maqlaba, geeda la cuno kale oo dadkeenu sameeyaan, dhirta qaar la isticmaalo xilliga hooyada uurka leedaho, la yidhahdo hooyadani way aad bay u mantagaysaa, way lalaboonaysaa, sida inay hooyadu milixa badsato kale. Hooyada hadday milixa badsato kale iyaduna way keentaa iyaduna taa. Dhir noocaasoo kale waxaa jira miyiga ka baxo oo dhanaanka waxaa laga helo hooyadu iyaduna dumarka iyadu isticmaalaan, kaana wuu keeni karaa. Marka waxyaabahaasaa keeni karaa.
Waa tahay dhegaystayaal, qaybta saddexaad ee waraysiga Dhaktar Abibakarna waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeenna soo socda. Waa tahay dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna toddobaadkan. Intaan barnaamijka kan xiga isugu iman doono toddobaadka soo socdana, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaa iyo nabadgelyo. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel.
Markaan jantay hanashadaada, maxaad iga sii jarmaaday? Anuu jalka kaga soomay odhaha daran ii jawaabtay, daran iigu jawaabtay. Markaan jantay hanashadaada, maxaad iga sii jarmaaday? Anuu jalka kaga soomay odhaha daran ii jawaabtay, daran iigu jawaabtay. Bogaygaan oo ku jiifshay, aa ku jiifshay, bogaygaan oo ku jiifshay, jacayl runa kugu dhaartay, markaad ciili jaxaastay, tashadayoon jihaystay. Bogayga anu oo ku jiifshay, way ku jiifshay, bogaygaan oo ku jiifshay, jacayl runa kugu dhaartay, markaad ciili jaxaastay, tashadayo waan jihaystay. Inta soo jiray adduunka, intaan ku jeclaa ka reebay, intaa dhibka hoygu joogo, hadda dhibko dhibko war jacayla ku toobadkeenay, ku toobadkeenay, war jacayla ku toobadkeenay, ku toobadkeenay.
Soo jiray adduunka intaan ku jeclaa ka reebay, intaa dhibku haygu joogo, hadda dhibku jacayl baa ka toobad keenay, ka toobad keenay, jacaylka ka toobad keenay, ka toobad keenay. Inta soo jiray adduunkan intaan ku jeclaa ka reebay, intaa dhibku haygu joogo, hadda dhibku jacayla ku toobad keenay, ku toobad keenay, oo jacayla ku toobad keenay, ku toobad keenay.